Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayrta kusoo raajana kabsamo meel walba waa joogtaan kala duwan. Carruurta muddo leesma arkin. Galaad inaad asxaabtu maanta qaar ka daawanayso video runtii oo weli ila jooga, waa ku mahadsantihiin. Kulanti wacan oo hor leh. Runtii caawa waxaa suuqa soo galay xilli dambena, inta kasta xilli dambena imaan kolleto, laakiin waa iska 10 ku dhowaad. Suuqan soo gala caawa waxay tahay cabaadkii suuqa u badanayo. Qorsheygu ma suuqana caawa soo galo ama maalmaha video soo duubo. Waa soo waxaa yara waxaa gashay yara guurmo inaan waa guurayay. Marka ugu dambeyn caawa waxaa idhahday waa inaan video duubo, asxaabtane bal xaaladooda ka wareysto. Commentiga ugu reeb haddaad weli raggii hore ka dambeysay, rag cusub haddaad tihiin oo iga dambeeyay intaan video muddo ka maqnaa qadka. Suuqa aan ka hadalna crypto, sidaan wada ognahay wax baa dhacay, wax weliba waalan baa dhacay. Haddaad crypto weliba khaasatan Cardano, waa muddo priceka maanta Cardano ay joogto 5 years maysan arkin. Odaygii Cardano oo cabaaday oo asagana si cad u sheegay inuusan awood lahayn, waa decentralized sababta Cardano u tahay. Odayga laakiin wuxuu caddaystay khaladkii ugu weynaa noloshiisa. Maanta video uu duubaya arkayay, khaladkii ugu weynaa noloshiisa oo sameeyey waxaa ka mid ah in awooddii Cardano uu sameeyey, asaga uu sameeyey, awooddii uu lahaa uu gacanta u geliyey dad kale, maantana aan la xisaabtami karin dadkaas. So marka asaga marka hore qaab wuxuu u fikirayay oo kale, shacabka ama dadka Cardano rayidka ah ee haysta baa la xisaabtami doonaan, laakiin rap maxaa la yihahdaa, qoladan samaysa rap, maxaa la yihahdaa, DApp, I think DApp inay tahay jecla, waa stakinga iyo qolada gacanta ku hayso. Odayga qoladaas maanta ka awood badan markii Cardano loo fiiriyo. Asaga xataa magaca Cardano malihi uu leeyahay, oo awood aan ku sheegto malihi, dominant Cardano magacaas ah anigu malihiba. Marka awood maanta aan wax aan qaban karo haba yaraatee ma leh ayuu taagan yahay odayga. Xaggee anigu marka ii eedeynaysaan? Social media waa ka nasan doonaa uu leeyahay, oo dib dambo muddo laguma arkay, khaasatan X. Meelo kale u tagay uu sheegay, sida Discord maa la yihahdaa, weli ma furan kaas, anigu kaasaan tagaya uu leeyahay, laakiin waa fiiri doonaa waxyaaba kule baa laga soo qaadi doonaa newska xitaa haddaan halka anaga ka eegin. Ugu dambeyntii laakiin odaygu wuxuu caddaystay in ay ahayd khalad weyn, maadaama awooddii ay gacanta u gashay qole aanan la xisaabtami karin. Cardano treasury aa jira waxa la yihahdo, lacag adiga bilyan ku dhow, markii Cardano weliba aad u kacsanayd, bilyan jajab ahayd baa jirtay. Asaga wuxuu lahaa aan lacagta hala qaato, fund ha lagu sameeyo, suuqan marketing ha lagu sameeyo Cardano, si suuqa loogu ammaano ama dadka shirkadaha waaweyn loogu soo geliyo ama hadday exchange noqoto, waxyaabahaas oo dhan. Laakiin dadka shacabka ah ee Cardano haystaa diiday. Marka taas uu ku eedeynayay, mar walbo aan voting soo dhigno ama doorasho waa diidiino lahaa odaga. Marka waxay maraysaa Cardano 18 cents, waa 5 years wax ka badan. Anigu luckily maan caqli, laakiin muddo 16 bilood ku dhow baan Cardano kala bar bixiyey oo aan geliyey sida Near, Sui iyo Se. Near waxay ii samaysay 2,000 oo Cardano aan geliyey, waxaan ka sameeyey adiga 5,000, 5,000 ku dhowaad Cardano ah. So shalay baan waxaan la baxay 12,000 oo Cardano ah oo aan Cardano ku celiyey, oo Sui aan kala baxay. 2,000 oo Cardano waa ka tagay, 1,000 kalena waxaan geliyey oo Cardano ah Night coinka la yihahdo Cardano. Marka waa ku badbaaday runtii inaan Cardano qayb badan kasoo bixiyo oo aan geliyo coinmanka kale sida Near iyo Sui iyo Se. Sui iyo Se weli waa iska jiifaan, oo Se in fact Sui hoosay ku dhacdaba. Marka Bitcoin waxay maraysaa 62,000 sida hadda haddaan qaldanaya. Marka arkay 62,000 aan arkaan jeclaa maanta si fiican hadda suuqa runtii uma sii raacin, laakiin lixdanka bay waa ka hoos maraysaa leeyahay. Ethereum sidoo kale, Ethereum waa ka fiican taha kuwa kale markaa fiiraysa, laakiin ayadana kun iyo dhowr boqol ay maraysaa, 1,800 haddaan qaldanay. Solana sidoo kale hoos u dhacday, lixdan iyo jajab ay maraysaa. Marka maxaanu samayn karnaa hadda way sheekadu. Anigu laftirkeyga Cardano iibsadaa rabaa, 7,000 camal ama 9,000 ama 10,000 Cardano, it depends. Laakiin waxaa sugayaa marka meelaha qaarkood waxaa arkay dadka prediction ka sameeyo oo ku qiyaasaya Cardano inay gaari karto adiga ilaa 0.05 meesha ugu hooseyso. Ugu dhexeyn range ay soo qaadanaya waa 0.11 ilaa 0.05. So that means haddaan caawa gelin, weli ma gelin, Coinmanka hore wax ku bedel mooyaan, cash lacag ma gelin. Haddaan hadda sugo kale, waxaan ku fikiraa marka Cardano adiga dhowr iyo 20,000 oo dollar ama 40,000 oo dollar waxay noqoto Cardano inaan iibsan karo. Haddaan 0.00 sugo, wax caawa 2,000 ama 3,000 ama 4,000 aan ku iibsan karayo oo Cardano inay xilligaas ii geyso 40,000, 30,000, 50,000, whatever waxay noqon karto. Marka suuqa Cardano waxa weeyaan toolalkii lagu kordhisay sida tap tool oo kale iyo toolalkii dhacayo sida Cardano ninka uu leeyahay uu sheegan, wuxuu sheegay in muddada soo socoto. Shalay qoladaasaa ku dhawaaqday inay suuqa ka baxayaan, aysan awood u lahayn inay sii joogaan because dhaqaale xumi darteed, maadaama suuqa 2026 uu ciqaab yar ahaa. Marka ma odaga markuu ka hadlaya wuxuu yidhaahday wax hor lale oo dhici doono oo Cardano publication lagu kordhisay ah oo haddana failure noqon doono ama suuqa ka bixi doono, tan keliya maahane way soo socotaa. So marka cabsi badana suuqa ka jirto, khaasatan reer Cardano. Marka laakiin anigu waxaan aaminsanahay markaan fursad hore ii dhaaftay inay tahay. Anigu Cardano mar walba aaminsanahay regardless xaaladda lagu jiro. So marka we will see, isha ku hayaa 11 cents marka beri i gaarto ama 15 cents xataa haddii gaarto, inaan iibashasha ku bilaabay u badan tahay insha Allah, and see how far I can buy more. And ma dhahayo runta dadka ay iibsadaan, laakiin waa very high risky, very high rewards at this range. Marka laakiin Bitcoin laga yaabaa inay xataa 50,000 gaarta dad qaarkood leeyahay, qaaraa sii walna waxay leeyihiin 20,000 oo dollar inay gaarta laga yaabaa Bitcoin. We will never know ilaa meesha aan kor ka istaagno. Marka qof suuqa qiyaasi kara ma jiro. Marka adigu this week waan ishaan ku hayaa, si fiican baa ula socon doonaa suuqa insha Allah. Next week sida sidaan isku dayi doonaa insha Allah, haddii aan xoog ku sii doona video inaan soo post garan doonaa isku dayi doonaa. Ma ballan qaadi kara, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan inta awoodeyda inaan video soo dhigo. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo inaad videoga like tirahdaan, channelkana subscribe tirahdaan daad hor u dhihin. Aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.